Aad maqlayseen, waxaa hadlay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, isaga oo sheegay in xafladdii aynu werwarka fara badan ka qabnay haddaynu nahay reer Somaliland ee 19-ka bisha uu hore ugu dhawaaqay xoghayihii hore ee warfaafinta ee xisbiga Waddani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo maalintii Arbacada ee ay bishu ahayd 11-ka bisha 12aad war uu ka soo saaray xafiiska Waddani xilligii aanay la wareegin xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeen, xukuumaddan aan la dhisin, ayaa xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani waxa uu maalintaa inoo sheegay in xafladda xilwareejinta ee 12-kii bisha dhacaysay ay tahay keliya dhaarin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lagu dhaarinayo, laakiin xaflad weyn oo loo qabanqaabinayo wufuudda caalamiga ah ee aan ka soo qayb gelin maalinta Khamiista ee 12-kii Disembar, oo ay ka mid ahayd Jabuuti, oo maalintaa ku sheegay mudankii xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ka soo qayb geli lahaa ayaan imanin, taasoo aynu ogeyn in dowladda Jabuuti oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ah ay xukuumaddii talada haysay u diiday inay yimaadaan, maadaama ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jabuuti tahay cadowgeedii koowaad ee ka badheedhay inay ka hor timi aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaa xoghayuhu maalintaa ku dhawaaqay in xilwaree in maalinta 12-ka Disembar, isagoo Arbacadii 11-kii bisha hadlayey, waxa uu yidhi 12-ka Disembar oo berrito ah oo Khamiis ah ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa unbaa la dhaarinayaa, ee xafladdiisa aanu ku soo casuman lahayn dadkii nagala soo qaybgeli lahaa farxadda iyo damaashaadka iyo dabaaldegga ee madaxweynaha cusub waxaanu u dhiganay, buu yidhi, 19-ka Disembar, Khamiistaa Khamiisteeda, oo iminka ay sida aynu ognahay 2 cisho ka harsan tahay. Xafladdaasi runtii hadalhayn badan bay dhalisay, warwar badan bay shacabka reer Somaliland ku abuurtay, diyaargarow fara badan oo shacabka reer Somaliland ay kaga hor imanayeen ayay ugu diyaargaroobeen. Waxay ahayd runtii taariikh cusub oo aan Somaliland hore u soo marin, madaxweyne xil wareejin loo sameeyey, caleemasaarkii loo sameeyey, dhaarintii loo sameeyey, oo haddana dowlado aan Somaliland raalli ka ahayn xaflad dambe u qabta. Waxay ahayd arrin shacabka reer Somaliland ay la yaabanaayeen, taariikh madow oo cusubna bilaabi lahayd. Laakiin nasiib wanaag, reactionkii faraha badnaa ee ka soo noqday shacabkii reer Somaliland ee ka gadooday, diidmadii runtii lagaga hor yimi, oo weliba ay dad badani sida ay ii sheegeen oo gudaha Hargeysa laga abaabulayey in xafladdaasi ay kacdoon lagaga hor imanayo xukuumadda cusub ay dhaliso, oo aanu annaguna warwarkeeda qabnay oo aanan jeclayn xukuumadda cusub ee runtii talada dalka la wareegtay ee qabyo badani u taallo, ee dalka difaaciisa u yaallo, oo dhinacyo badan iminka weerare nagaga socdo, in haddana ay kacdoomo gudaha kaga kacaan. Aad iyo aad baan u diidanayn, aanaan una jeclaysanaynin, annagoo arkayna shacabku inay ka xun yihiin arrintaa ka soo yeedha xisbiga Waddani, loona arkay in cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo Jabuuti ah mudan lagu sheegay. Hadalhayntii arrinkaasi uu dhaliyey waxa ay sababtay ugu dambayn, warwarkeedana la qabay, shacabkuna hoosta ka diyaargaroobayey, in kacdoonkaasi uu yimaadana runtii aanan jeclaysanaynin dadka iyaga inta badan lexjeclada ka qaba Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadaha cusub had iyo jeer in dhibaato iyo fadqalalo lagu bilaabo si ay shaqadooda ay qaranka inoogu hayaan uga mashquulaan. Arrinkaa waxaan maanta ugaga mahadnaqaynaa shacab ahaan, bulsho ahaan, ee dadkii dareenkoodu kacsanaa waxaa iman doona 19-ka bisha ka warwarsanaa ee hadalka ka soo yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaanu runtii arrinkaa ugu diirsannay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga hadlay in xafladdii 19-ka ee warwarka faraha badan dhalisay, ee niyad jabka faraha badan dhalisay, ee loo arkayay in dowladda Jabuuti oo cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna lagu raaligelinayo ay shacabku u arkayeen, runtii baaqashada ay baaqatay aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa xukuumadda cusub. Weliba hadalladooda waxaa ku jirtay dib baanu ka soo sheegi doonaa. Waxaanu jecel lahay inay xafladdaas sidaa ku baaqato, dib oo u dambaysa aan loo maqal. Ee wufuudaha idiin imanaya ee xukuumad ahaan idiin imanaya iyo ciddaa soo castumaysaana Ay idiin furan tahay idinka oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland kala hadlaya, oo weliba Jabuuti baanu xoogga saaraynaaye, Jabuuti aanu leenahay marka ay inoo caddayso halka mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagan tahay, inaa walaaltinimadeennii iyo heshiiskeenii iyo wadajirkeennii iyo shacabka reer Somaliland iyo shacabka Jabuuti say isu kaashan lahaayeen soo celisaan waanu idinka dalbanaynaa. Laakiin waa marka Jabuuti ay ka baxdo cadaawadda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hayso. Ma jeclin dowlad dariskeenna oo cadowgeenna ah, ma jeclin, oo inagu mar walba waxaynu nidhahnaa walaalaheen. Soomaaliyada dagaalkii nagula jirta 24-ka saac walaalaheen baynu ku nidhahnaa, Jabuutina walaalaheen baynu ku nidhahnaa, ummad kastoo af Soomaaliya ku hadashana walaalaheen baynu ku nidhahnaa. Laakiin iyagu cadow ay inoogu midaysan yihiin ayaa jira. Wax kastoo ay iyagu isku necab yihiin waxay ka midaysan yihiin inay innaga cadowgooda ahaa cadowgeenna ahaadaan. Maadaama aynu taa arkayno, innaguna waa inaynu ka badheedhnaa cadaawadooda oo aynu danaheenna raacnaa oo aynu qarankeenna hore u wadnaa oo aynaan baashirin una debdebcin ee aynu xarka adag iskaga haynaa ilaa iyo inta ay iyagu walaaltinimada aynu inagu la doonayno ee aynu maalin walba walaalkeenna hayno ay iyaguna dhinacooda ka garanayaan. Taa ayaanu iyagana leenahay, walaaltinimada Jamhuuriyadda Somaliland cidna laga baryi maayo, oo annagu waxaanu jecelnahay inaanu qaranka iyaga horumarkiisa ka shaqayno, ciddii walaal nala noqonaysana aanu la walaalowno, laakiin cadaawadda aad noola badheedhaan mid aanu marnaba ka dulqaadanayno ka adkaysanayno maaha. Mar kale ayaan ku celinayaa, hadalka ka soo yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dejiyey runtii quluub badan oo shacabka reer Somalilandna kana werwarsanaa in cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti iyadoo la raali gelinayo lagu soo casumo, xaflad dambena loo sameeyo. Taa halkaa ayaynu ku dhaafaynaa, waana uga mahadnaqaynaa shacabkii kacdoonka isu diyaariyeyna. Waxaan leenahay xukuumaddeennii waxaad ilaa iyo iminka ka muuqata inay sidii wanaagsaneed wax u waddo oo ay hore u sii socoto oo aynaa ilaa iminka wax khalad ahoo fara badan ka arag, marka laga reebo runtii oo aan doonayo anigu ilaa aan xaqiiqada dhabta ah helayo in aanan ku degdegin. Ilaa iminkana informationo fara badan la iga siiyey wasiirka arrimaha dibadda oo reer Maraykan ahaa in uu ahaa ninkii SSC iyo Awdal Stateba dhaqaalaha u ururin jiray, in Somaliland kacdoonna laga abuuro, maxaa la hoggaan hormuudka ka ahaa. Warar badan oo caynkaasaa la isiinayay, laakiin waxaan jeclaystay oo aan runtii dadkii wararkaa isoo siiyey ka codsaday inay xaqiiqo dhab ah oo arrimaha ku salaysan oo caddaymaheeda leh ay soo bandhigaan, insha Allah, marka aanu shacabka u gudbin doono. Waayo ma jeclin qof aan qarannimadeenna ku qanacsanayn, jamhuuriyaddeena Somalilandna aan raalli ka ahayn inay jirto oo hore u socoto, aqoonsina hesho, in uu hoggaanka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqdo. Ma jeclin. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaynu ogeyn sida aynu uga qaylinaynay oo aynu ku tuhmaynay inuu u shaqaynayo Muqdisho, wasiirkeennii hore arrimaha dibaddana soo maray, hagardaamo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland u tirinaysana aynu ka tirsanaynay. Aad iyo aad baynu ugu qaylinay oo madaxweynaha ku niri: "Madaxweyne, ninkaasi kuma habboona jagadaasi, ka daa." Waana ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu ninkaa booskii shacabka reer Somaliland ka warwarqabay uu ka daayey. Haddaba ninka oo halkiisa geeyey ee wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadal badan ka soo noqday. Wararka Maraykan iga imanayaan waxay sheegayaan inuu Awdal State iyo SSC ba kacdoomadii ay wadeen uu kula jiray, dhaqaale u ururinayey, lacag ku bixinayey, isu keenayey. Waxaasoo dhan wararkaasi way iga soo gaadheen Maraykan. Markasta ay caddaadaan baan, haddii Alla ka dhigo, barnaamij buuxa oo caddaymihiisa wata aan idiin soo gudbin doona. Haddii ay tahay brobaganda laga sheegayana, waxaan leenahay qarankaaga daacad ugu shaqee, tuhumada kugu jirana adigu iska saar. Insha Allah kii daacad noogu shaqeeyana Allah kaa dhigo. Haddiise cadeymahaasi ii soo gudbaan, waxaan ballan qaadaya inaan barnaamij buuxa oo aan kusoo bandhigayo ninkaasi khaladaadka uu hore Jamhuuriyadda Somaliland uga galay aan kusoo bandhigaya aan idiin soo gudbin doono. Shacabkuna uu markaa ka tashan doono inay aayahooda iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda oo kii aqoonsiga inoo meelaha ugu badan inooga raadin lahaa uu yahay inuu maskabkaa u qalmo iyo in kale aynu dib uga tashan doono haddii Alla ka dhigo. Intaa waxaan kaga gudbayaa faallada hore. Waxaan runtii iyadana ka tacsiyadaynayaa shacabka reer Somaliland kacdoomada iyo mudaharaadada maanta ka dhacay ee magaalada Hargeysa, weliba isla muxaafidkii ay iyagu isku mudaharaadayeen. Waa taariikh iyaduna cusub, muxaafid isku mudaharaado, isagu taayire isku guba, maxaa leeyahay, waddooyinka xidha, amniga khalkhalgeliya. Waa iyaduna waa taariikh cusub. Mucaarad iyo muxaafid baa isku mudaharaadi jiray. Idina waxaan leenahay walaalaha iyaga muxaafidka noqdayow, aad iyo aad waxaan idinku rajeynayna inaad muxaafidnimada la qabsataan, inaad xukuumaddiina u hanuunsanaataan, waxa idinku tiraahdo waxaa anaa gartay oo sidaas kuma saxsanana aad ku aqbashaan, waayo waa u codayseen.
Waa halgan baa u gasheen inay madaxtinimada dalka timaadaa, maxaa la yidhahdaa, kuyo u gasheen. Haddana inaa idinka ka hor timaadaan oo annagii mucaaradka ahayd nalaba sugi weydaan, idinka foolxumo ayay idinta. Annaga oo ka werwersanayn oo lexejeclaan qaranka ka qabno oo lexejeclaan xukuumadda cusub inaan la baadargaraynin oo aanan, maxaa la hawlaheeda laga mashquulin aanu ka qabno, ayaanu waxaanu kasii werwaraynay 19-ka bisha kacdoomo dhici doono oo aanu ogeyn shacabku inay runtii, maxaa la kacsanaayeen. Taasina waata maanta aanu ka mahad celinayna inay joogsatay. Annagii caynkaa ahayn ee mucaaradka ahayn ee, maxaa la yidhaahdaa, dee xukuumadda inaanu annagu kacdoomo iyo ay naga fadhihi kari weydeen nalaga filayey ayaa saa uga werwarsanayn. Idina maanta wixii aad arkayseen bay Hargeysa ka samayseen, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ka samayseen, weliba nin loo tirinayo inuu qarankan dhibaato u geystay aad dartii u samayseen. Waxaan leenahay idinkuna taa ka waantooba. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qofyo iskaga kay khaldamin, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qof la raaligelinayaan iyo iskaga kay khaldamin. Waxaad samaysaan mar walba xukuumaddii aad doorateen ee aad dhisteen idinku ahaada kuwo loyalty u ah oo, maxaa la yidhaahdaa, garab ku siinaya tallaabo kastoo ay qaadayso. Haddii kale dee sidan kuma shaqayn karto. Haddaa idinkii doortay sidan uga hor timaadaan, xukuumaddii mid sii shaqayn karaysa ma aha. Annaguna 90-kii cishaanu sugayna. Waxaan isleeyahay 90-kii cisho markuu dhammaysto aad dabadeetana ku bilowdeen. Haddaaba idinkii nooga sii horrayseen, waxaanu la soo gaaraynaba garan maynee. Odayga ka dhima baanu idin leenahay, madaxweynaha ka dhima, rabshada yareeya. Dhibaatooyin fara badan baa inugu furan, cadow fara badan baa dhinacyadan iga eeganaya. Waata annaguna aanu lexejeclada u muujinay, aanu leenahay war dadkii ha laysu soo jiido, qarankii ha laysu soo jiido, walaaltinimadii iyo ehelnimadii ha la wada ilaaliyo, jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland gaadh ha laga wada hayo. Dee annagiibaa gaadhkii hayna, idin taageeraa gubaysaane isma qabatee. Waxaan leenahay muxaafidkow la qabsada muxaafadnimada oo mucaaradnimadii waa ka soo gudubteene, idinkuna taa fahma. Daawadayaal, arrinta Ceerigaabo deganaansho fara badan baa laga soo sheegaya, laakiin isdhigan mayno. Cadowgu waa isa soo urursanayaa, meel walba waa laga soo socda baa laleeyahay. Laakiin runtii gacan xanuun kulul oo shacabkii reer Somaliland, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadii madaniga ahaa, dhammaantood iskaashanaya waxay u soo jeesteen in aanay cadowga ka helin jaanis. Sidaa darteedna waxay xoogga saareen inay qarankooda wadajir u difaacdaan. Waxaase inoo ballan ah oo aynu filaynaa kolleyba aynan yani sidaas aynan ku ilaabi karin in cadowgu uu sidii uu rabay isu soo urursanayo oo koonfur laga soo daadguraynayo oo bari laga soo daadguraynayo, Boosaasiyo dhulkaa laga soo daadguraynayo, laynagula soo maqan yahay. Isdhigan mayno, diyaar baynu ahaanaynaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waa difaacaynaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku garab istaagaynaa. Dhibaato kasta oo dhinac lagaga furo waynu garab baynu ku siinaynaa inaynu kala difaacno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.